Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo si adag uga hor timid bayaan ka soo baxay urur goboleedka IGAD oo ku aadan heshiiska dhanka badda ee dhex maray Somaliland iyo weliba Etoobiya, waxaana ay dalbatay in bayaankaasi IGAD ay la laabato, islamarkaasna raaligelin ay ka bixiso. Masar ayaa iyana soo saartay bayaan cusub oo ay ku taageerayso madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaasna digniin ay u dirayso Etoobiya. Go'aamo xasaasi ayaa ka soo baxay shir magaalada Hargeysa ay ku yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland. Dowladda Soomaaliyana waxay kulan la yeelatay safiirada dalalka shisheeye ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo lagala hadlay sida Soomaaliya uga soo horjeedo heshiiska Addis Ababa ee madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Banaanbaxyo heshiiskaasi lagaga soo horjeedo ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa gaaray magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Liban, aan ku bilowno warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ay kaga hor timid bayaanka IGAD.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markaasi ka xumaatay hadal oo soo saaray xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD, kaasoo ku aadanaa xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ee ku aadanaa heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ku dhex maray Addis Ababa maalin ka hor. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan ku qanacsaneen hadal oo soo saaray xogayaha guud ee IGAD, oo ahaa markaasi wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Etoobiya inta u dhexeysay sanadkii 2016-kii 2019-kii. Wuxuu ahaa sidoo kale wasiirkii gaadiidka inta u dhexeysay 2012-kii 2016-kii, kaasoo mar soo horreysay war-saxaafada uu soo saaray kaga hadlay isbeddelka diblomaasiyadeed ee u dambeeyey. Waxa uuna yidhi: labada dal ee walaalaha ah waa inay iska kaashadaan sidii xal wadajir ah looga gaari lahaa ama loogu dhammayn lahaa xaaladda taagan, iyadoo la ilaalinayo qiyamka la wadaago marka la joogo urur goboleedka IGAD. Waa nuqul kamid a qoraalka uu soo saaray ka xumaatay dowladda Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay mid nasiib darro ah oo lagu cambaareynayo in dowladda Etoobiya ku xadgudubtay madax banaanidii wadajirka dhowlaad ee Soomaaliya, taasoo kasoo horjeeda mabaadi'da aasaasiga ah ee Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo shuruucda kale ee caalamiga ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay markaas ay sheegtay inuu khilaafsan yahay bayaanka kasoo baxay dhinaca IGAD marka la eego labada dhinac ee ku aadan madax banaanida Soomaaliya, kaasoo ku sheegtay in lagu taageerayo marka la eego dhinaca dowladda Etoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay markaas ugu baaqaysaa xogayaha guud ee fulinta inuu si degdeg ah raaligelin kaga bixiyo arrintaasi kana laabto hadalkaasi, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu qaado tallaabo ku habboon. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay markaasi fahamsan tahay muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo iskaashiga gobolka, waxayna mar walba si firfircoon uga shaqeynaysaa dadaalada lagu horumarinayo nabadda iyo isdhexgalka gobolka, waxayna markaasi mar kale ku celisay in loo baahan yahay urur goboleedka IGAD warka ay soo saareen in laga laabto, raaligelin buuxdana la siiyo dowladda Soomaaliya, maadaama hadalkaasi uu taageerayo dhinaca Etoobiya ay ku doonayso inay bad ka qaadato Soomaaliya.
Waayahay Liban, iminkana aynu ku soconna isla arrimahan dowladda Masar, warkan culus ee ay soo saartay inoo faahfaahay.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayay ku sheegtay inay si buuxda u taageersan tahay mowqifka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku aadan madax banaanadeeda, iyadoo ugu baaqday in la ixtiraamo madax banaanadeeda iyo midnimadeeda. War-saxaafadeedka ayaa lagu yiri: Masar waxay diideysaa tallaabo kasta oo khatar ku ah qarannimada Soomaaliya, waxayna xaqiijisay in dowladda Soomaaliya shacabkeeda ay xaq u leeyihiin in ay ka faa'iideysan karaan oo keliya kheyraadkooda marka la joogo dalkooda. Masar ayaa sidoo kale bogaadisay hadaladii ugu kasoo yeeray dalalka gobolka, sidoo kale kuwa caalamiga ah ee lagu cambaariyay falka halista ah ee xasiloonida Geeska Afrika. Sida lagu sheegay bayaanka, Masar ayaa ku boorisay in markaasi loo hoggaansamo mabaadi'da Midowga Afrika oo ay ku jiraan ilaalinta midnimada dhuleed iyo xuduudaha dalalka xubnaha ka ah ururkaasi. Warkan culus ayaa imaanaya iyadoo xalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Siisi, waxayna ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo xaaladihii ugu dambeeyay soo kordhay. Qaahira ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in markaasi la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana ay garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waayahay Liban, dhanka kale Jaamacadda Carabta iyana bayaan ayay soo saartay maanta arrintani ku aadan, bal arrinkaasina inoo faahfaahi.
Afhayeen u hadlay marka la eego ururka Jaamacadda Carabta ayaa markaasi waxaa lagu cambaareeyey heshiis afgaradka ah markaas ku xadgudbaya qarnimada Soomaaliya, loogana faa'iideysanaya duruufaha ka jira dalka iyo isfahamka ka taagan marka la eego dowladda federaalka Etoobiya, sidoo kale Somaliland ee ku aadan In markaasi bad laga siiyo gudaha magaalada, waa gudaha xeebta Berbera ee Somaliland. Afhayeenka u hadlay Jaamacadda Carabta ayaa si buuxda wuxuu sheegay in loo garab taagan yahay go-aanka golaha wasiirada Soomaaliya, guud ahaan dowladda, kaasoo markaasi ku tilmaamay heshiis markaasi loo baahan yahay in lagu buriyo, laguna buriyo marka la eego heshiiska ee galeen labada dhinac. Waxa uuna sheegay in heshiiskaas oo ahay mid markaasi beenaad oo ay kala seexdeen Etoobiya iyo Somaliland. Waxa uuna sheegay inaysan waxba ka jirin. Jaamacadda Carabta bayaan ka soo baxay islamarkaana lagu faahfaahiyay arrintaa, waxaa markaas lagu sheegay in aan loo baahnayn in lagu xadgudbo madax banaanida dowladda federaalka Soomaaliya dhulkeeda. Afhayeenka ayaa ka digay saameynta tallaabadan ay ku yeelan karto fidinta afkaarta argagixisada iyo xagjirnimada. Si markaasi looga hortago, wuxuu loo baahan yahay, ayaa uu sheegay, in la ilaaliyo nabadda gobolka. Wuxuuna sheegay in Etoobiya ay markaasi ka fiirsato tallaabooyinka ay qaadayso. Sidaas waxaa yidhi afhayeen u hadlay ururka Jaamacadda Carabta oo ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya.
Waa gartay, Liban. Magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ayaa kulan la yeeshay baa la yidhi wakiilada ama safiirada shisheeye. Arrinkaana waa laga hadlay baa la yidhi. Ilaa iyo hadda maxaynu ka ognahay kulankaasi waxyaabihii lagaga hadlay?
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay safiirada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho, si ay markaasi uga warbixiyaan mowqifka Soomaaliya ee ku aadan xadgudubka Etoobiya ku hayso dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaanka. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Cali Balcad oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulankan ujeedadiisu uu ahay sidii loo gaarsiin lahaa go'aamada dowladda ee ku aadan falkii sharci darrada ah ay ku kacday ama uu ku kacay marka la eego Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, sida lagu sheegay bayaanka laga soo saaray kulankaasi. Waxaana markaasi dowladdu ay sheegtay in loo baahan yahay in la taageero dowladda Soomaaliya, sidoo kalena laga hor yimaado falka ay ku dhaqaaqayso dowladda Etoobiya ku doonayso in bad sharci darra ay ka qaadato dhulka Soomaaliyeed. Waxaana markaas kulanku ah mid dheer oo doodo badan laga sii daayey, balse nuxurka wuxuu ahay in dowladda Soomaaliya ay markaasi kala hadasho beesha caalamka safiiradeed ku sugan Soomaaliya arrinta soo korortay maalmihii u dambeeyey.
Waayahay, iminka aynu eegno dhanka Somaliland. Xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland ayaa kulan xasaasiya sidoo kale arrintan ka yeeshay, go'aamana waa ka soo baxeen baa layidhi. Liban, inoo faahfaahay arrintaas.
Golaha wasiirada Somaliland ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn oo markaasi ay ku taageerayaan heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya, iyagoo markaasi sheegay in tallaabadan ay tahay mid muhiim ah oo iyaga ay khusayso. Golaha uu shir gudoomiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa ku sheegay markaasi in ay tahay arrinta mid taariikhi ah, iyagoo uga mahad celiyay dowladda Etoobiya oo sheegtay inay markaasi ay noqonayso dalkii ugu horreeyey ee aqoonsaday Somaliland, sida lagu sheegay bayaanka ay soo saareen. Golaha wuxuu markaasi cambaariyey diidmada dowladda Soomaaliya ee ka muujisay heshiiska labada dhinac, waxaana dowladda federaalka markaasi ay ugu baaqeen inay markaasi ka waantowdo diidmada, waxayna sheegeen inay markaasi taasi ay dhaawacayso nabadgelyada gobolka Geeska Afrika. Waxaana markaasi arrintan ay noqonaysaa in arrintaani ay noqotay mid markaas aad loo hadal hayo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya arrinkaas ay diiday. Dhinaca kale, golaha ayaa dowladaha caalamka ugu baaqay inay markaasi si diran u aqoonsadaan Somaliland, si lamid ah sida markaas ay yeeshay dowladda federaalka ee Etoobiya, sida lagu sheegay qoraalka ay soo saareen golaha wasiirada Somaliland oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale, Liban, waxaan shalay sii daynay dad dhalinyaro ayoo ka hadlayey in ay kasoo horjeedaan heshiiskaasi oo Somaliland ku sugan. Sidoo kale waxaynu arkayna magaalada Hargeysa dad ku soo baxay oo taageeraya heshiiska. Dhanka Somaliland maxaynu ka ognahay xagga dadweynaha arrintan waxa laga yiri?
Welidow banaanbaxyo kala duwan ay ka dhaceen gudaha Somaliland, haddana maanta magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageerayo go-aankii dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku aadanaa in Etoobiya bad laga siiyo gudaha Somaliland. Waxaana markaasi banaanbaxyada kasoo muuqday dad taageeraya arrinkaasi. Dhinaca kale, qeybo kamida Somaliland ayaa iyaguna waxaa markaasi ka dhacay banaanbaxyo. Dadka warbaahinta lala hadlay ayaa waxay markaasi sheegeen in ay kasoo horjeedaan tallaabooyinka ka dhacay marka la eego magaalada Addis Ababa, waxayna markaas eedeyn u jeediyeen madaxweynaha Somaliland, iyagoo sheegay in Etoobiya aysan imaan karin dalka dagaalan ay ka xigaan. Si kastaba ahaatee, shacabka ku nool deegaanada Somaliland ayaa ku kala aragti duwan go-aanka markaasi ay kala seexideen, waa heshiiska garadka ay kala seexdeen Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana jirta warar iskhilaafsan oo kasoo baxaya shacabka ku nool deegaanada maamulka Somaliland.
Waa gartay. Magaalada Muqdisho banaanbaxan ka dhacay, Liban, maxaynu war ka haynaa oo arrintan lagaga soo horjeedo?
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka dhacay banaanbax ballaaran oo markaas ay soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, kaasoo looga soo horjeeday heshiiska magaalada Addis Ababa ku dhex maray maalin hore madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Boqolaal dadweynaha oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa markaas ka kalay degmooyinka magaalada Muqdisho, iyagoo markaas iskugu soo baxay garoonka Injineer Yariisow ee ku yaalo degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dadka kasoo qayb gala banaanbaxa ayaa waxay wateen boorar markaasi ka turjumaya calanka Soomaaliya oo markaasi ku qorayeen halkudhigyo ay ku qoran yihiin inay markaasi diidan yihiin in ay Itoobiya qaadato qayb ka mid a badda Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadashay banaanbixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo markaas siyaabo kala duwan ula hadlay shacabka. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay banaanbaxyaasha ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo u bareeray ku-xadgudubka ummadda Soomaaliya kadib markii oo heshiis markaasi la galay Somaliland. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo fagaaraha garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow shacabka kula hadlay waxaa markaasi uga mahad celiyeen shucuurtooda ku aadan siday markaas u taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana markaasi jir warar sheegaya in banaanbaxyadu ay sii socon doonaan maalmaha soo aad.
Waayahay, Liibaan Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida.